اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Alxaqiiqa, ciidanka Eritrea soo ururintiisii waxbaan ka soo ururiyey. Ujeeddada laga lahaana waxay ahayd inay noqdaan ciidan qaran oo dalkooda difaaca. Dowladda Eritrea ayaa ugu deeqday dowladdii Soomaaliya inay siinayso tababar, waxayna soo qaateen tababarkii ugu sarreeyey, aqoon milatari kii ugu sarreeyey. Waad ka warqabteen in la dacaayadeeyey, in la yidhi dagaalkii Tigreegay galeen, way madheen, way baxsadeen, waa la iibsaday. Waxaasoo dhan waynu ka warhaynay. Haddii dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxda ka ahaa ay meesha ka baxday, waxaa yimi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Safarkii ugu horreeyey Eritariyuu aaday. Waa laga soo guray ciidankii xeryaha. Kolkii laga soo guray oo la keenay oo la safay, salaan bay siiyeen madaxweynaha. Istacajab buu u soo baxay. Kadib waxaa la geeyey magaalada xeebta ah, halkaasna ay joogeen ciidamada badda. Wuu yaabay. Hadduu soo noqday oo uu la soo noqday farxad, haddana wuu ku noqday. Ciidankaasi majo iyo madax bay lahaayeen. Macallimiintii tababartay waxbay ka soo qortay. Annihaaya waa beenowday. Ciidankii Eritrea waa la laayay, dagaal bay galeen. Iyagoo nabada ayay yimaadeen. Xeraa lagu shubay qaarkood, qaarna waa maqan yahay. Kuwii aan ka soo ururiyey baa nasiib u helay inay soo hormaraan. Ciidankaa daryeel xumaa heshay, ogaan la'aan baa heshay. Cidda uu madaxweynuhu u qaybiyey anigu ma aqaan, laakiin ciidankaasi inay lahaayeen madax iyo majo ee yimi, kuwa hadhayna ay leeyihiin waa biyo kama dhibcaan. Ciidankaasi waa gadoodeen. Waxyaabaha ay ka cawdeen, dad dibadda lagaga keenay oo madax ah baa lagu soo dhex tuuray, mana ay ahayn. Xaqiiqada dhabta ina waxay ahayd kolkii la keenay in fasax gaaban la siiyo, wixii loo heli kara oo xuquuqana la siiyo, wixii madaxweynuhu ka soo ballan qaadayna wixii uu bixin karo iyo wixii aanu bixin karayna uu la hadlo. In ciidankaa iyo madaxweynaha loo dhaxeeyana ma ahayn. Gadoodkii muxuu keenay? In qaarkood xeryihii iskaga taga. Waxyaabaha ay ka cawdeen, hadday darajo tahay, hadday xaquuq tahay, hadday tahay imkaaniyaadkii askariga, hadday tahay haddii allaba kuu rooyahayay waajibkii lagu lahaa oo aan la gaadhin, waa laba waajib. Waa mid lagu leeyahay dawladda iyo mid iyaga lagu leeyahay. Kii dawladda oo aan fulin, dee iyagii waajib ma gudan karaan, xerun baa lagu xereeyey.
Qaarkood waan arkay, waa ii yimaadeen, wixii aan tari karaayay waan taray, waxaana aan kula taliyey adkaysta. Laakiin waxay ii sheegeen wixii hore ee nalagu sheegay ee nalagu dacaydeeyey iyo maanta waxaannu la kulannay ma aha wax aannu qaadi karro, xamili karro. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, madaxweynuhu wuu ku noqnoqday. Madaxweyne, taladu yaanay kaa hoos bixin, adiga iyo ciidanka yaan laysku kiindirin. Ciidanku ciidan Farmaajo maaha, ciidankani waa ciidan disibliinkii sii wata, ciidan qolana maaha, qolaqolana yaan loo saarin, iyadoo la rabo in la ogaado ciidankani maxay yihiin, yay u badan yihiin. Waa iga talo. Madaxweyne, wixii ay kugu leeyihiin ee xaquuqa sii, waxaadan awoodi karinna u sheeg. Dirayskii eletariyay gashan yihiine ka beddel. War waa iga talo. Ciidankaasi, madaxweyne, waa assets, heli mayno, waa fursadina soo martay. Haddii lagu cayaaro, nin waliba gurigii iyo hooyadiisu aadayaa iyo aabbihii, lagana yaaba inay hadli doonaan, inkastoo aan rumaysnahay inaan disibliinku u oggolayn inay miidii haba tagaan oo aanay tegayn. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, mahmaah baa jirta: wax adiga kaa yimi anigana aanay soo gaadhin baa jira. Madaxweyne, talo adiga kaa timi iyagana aan gaadhin, si khaldan loogu sheegay, si qabaliya loo dhex galay, wallaahi waa jirtaa. Ninkii la yidhaahdo Maxamed Shiikh may Xasan Shiikh ee sheegta brofeysarka waa soo xiganayaa, wuxuu yidhi nimankan lama aamini karo ee 2 sannadood meel ha lagu hayo. Ceebay tacaal, ceebay tacaal. Hal haadaa brofeysar? La. Hal haadaa muwaatin? La. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Aan gebagabeeyo. Ciidanka waxaan leeyahay adkaysta oo samra, waad helaysaa nin abaalkiinnii. Madaxweynahana waan ku celinayaa, yaan adiga iyo iyaga loo dhaxayn, yaan dhexdiinna laga faa'iidaysan. U feker inay ciidan qaran yihiin, u feker inay ciidan dalka wax u soo bartay yihiin, u feker inaad xuquuqdooda dhammaystirto, waajibkoodana ay gutaan, jahaysidna. Alxaqiiqa, rabbanaa tina maa wacadtana calaa rasuulika walaa tukhzinaa yowma alqiyaama inaka laa tukhlifu almiicaad. Alxaqiiqa.